Gabadh Maraykana waxay tijaabisay ninkeediiyo wixiibay isdileen, way ka tagtay. Dabeetana baxtay samaysay, research. Waxay raadacaysay guryuhu maxay u dumaan. Baxdigeedii way waday, naag kastoo aan gurigeedu dumin bay soo waraysatay: "Naa, maxaad samaysaa?" Waxay soo ogaatay guryaha aan dumin inay yihiin guryaha la kala dambeeyo, ninka iyo gabadhu guryaha kala dambeeyaan inay tahy. Dabeetana buug bay qortay la yidhaahdo, markaynu tarjunno, "Istaslimii lizawjik" buug la yidhaahdo, "Naa ninkaaga isu dhiib" buug la yidhahday qortay. Buugga yacnii waxaad dareemaysaa fikradda tan sida baahida loo qabay. Dabcadiisii koowaad 100,000 oo nuskho ayaa madhatay fii awali dabca. Gabadhii taajirad baabay ku noqotay. Buuggii yaraa waxay noqotay dadka marmuuqee wax la weydiiyo. Dabeetana waxaa bilaabmay ololo dambe oo dumar wadaan oo la leeyahay: "Libaaxa haddaad isu dhiibta," bay yidhaahdeen, "afkiisa waxa ku jiraad kala bixi kartaa." Yacni waxay tilmaamayaan ninka hadduu noqdo aan isdilladana, dee gabadhu ninka xoog badan mayso. Haddii laakiin ay tahay aan ismaqallo, waxa jeebkiisa ku jira way qaadan kartaa iyo isagaba.